Soomaaliya oo nabada, yacni oo dowladnimada ku cusub tahay. 60-kii aa dowladnimo qaadanay. 63-dii aa ugu dambeysay Real Madrid inay Camp Nou saddex gool ku dhaliso. 63-dii. Waxaan banooni ma ahan. Niman garoonka inta loogu imaaday la dhahay: "Tabartiina intaan miya? Tabartiina intaan miya?" Sheekh Benzema nimankan wuuba wuxuu dhahayba: "Kuwa maa liiga celcelina haa, meeqaa iga badisay? 1-0. Meeqaa iga badisay? 2-1. Meeq iyaan dhawed maxay ku afar xasuus waagii Aubameyang haa, afartan oo qaata 4-0. Barcelona iyo Real awalna waa ogan isku awood inay ahayn, haddana waaba sii caddaatayba. Hadda waa sii caddaatay, hadda waa sii caddaatay. Meeqa madaxweynaha ka dambeysa? Aada Cadda madaxweynaha marka, Aada Cadda madaxweynaha marka afar Camp Nou saddex nin Real Madrid ku dhaliyo. War nimankan sumcadda caawa looga dheelay waxa waaye Cabdirashiid Cali Sharmaake, Maxamed Siyaad Barre, wax saas dad badan ah kasii dambeeyey ilaa maanta Xashiq uu keen 4-0. Buuqa joojiya. Mid Jamuuni la hadday ugu daray saaxiibka Jamuuni, Araajuu lama mari karo. Waxa waaye taalada Sayidka waaye. Araajuu lama mari karo, taalada Axmed Gure waaye. Araajuu inta shubka Amisom waaye. Araajuu maa laha, Araaqu maa laha. Midka afartood saasaa inta loo dhahaa waddo isii lahaa laska maray. Ninkan Real Madrid garabka ugu dheelo maba la celi karaba, ma la celi karo. Waa biriq, biriq, waa biriq caadi, saf saf goosmadana afka hore ka tahayba. Casey aa ugu fiicna caawa. Inta kale kulankan qof walba waa iska dheeli karta. Semifinalkii hore, yani lugtii hore 1-0 ku badiyeen, caawa afar lagu dhuftay. Final Osasuna la joogtay Real Madrid soo jajabso waay. Cunugii Gavi la baryahan dagaalka buuqa hal gool oo 8 daqiiqa miya ahaa ka warrama 40 ilaa 50 kambi markii la mariba hal ka laga dhaliyey. 58 daqiiqa marka maray 3-0 ahayd. Tabartiin intaan miyaa la tabartiina intaan miyaa? Maxaa buuq dhib noo galaysan? Banooniga fiiri, Barcelona banooni waxaa ku naqaanay haddii laga badinayo xataa Barcelona tag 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 ay Barcelona laga badiyay allahayo. Taageerayaashooda caaw cabaaday: Messi, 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 Messi. Asna meel ku ciilaya moogta. Noo soo laabay ku hayeen, noo soo laabo, nimankaa dili jirnaa, nimankaana naska ka haysto. Real afar nagu dhufatay, shan iyo afar iyo waxaa Real lagu dhufa jiray nimankaan Real. Hadda ayagii afar dhiibooyaba. Sheekha Sheekh Benzema saddexdiisa timir waa wataa. Rabadaan haddii Benzema ha u dhawaan, Rabadaan ha u dhawaan. Meel dhowd kuwa qabtay maxaa la Valladolid malaga Valladolid Barcelona maxay dhaantaa? Valladolid Barcelona maxay dhaantaa? Weligaa boqortooyaha ka sheegin, boqortooy ma leecdo. Valladolid iyo Barcelona iyo Sam waa dhan saddexdan qaad. Bortero Jarmal maa tahaa, inta ka qaado. Jarmal maa tahaa, xagga ka qaado. Rigoorada hoos ka qaado. Saddexaa 58 daqiiqo hat-trick boqorka. Warnimada waryaan iigu daalinay. Hambal iyo taageerayaasha Real Madrid, finaalkana koobkaana idinkaale meel cidlaa miis yaalla. Haddaa champion qaateen, horyaal qaadeen sanadka, haddaa laba koob qaadatiin oo kale waa u qabtiin. Macnaa Ancelotti uu ka baxsaday. Dhanka kale, dhankaas haddaa uga tago ciyaarta El Clasico-da, aniga ayada waa mashquulisay. Nimankii Manchester ahay halihii bay ku badiyeen, kaalin saddexaad iyo u socdeen. Maxaa rabtaa? Newcastle la dhahday saana loo badiyaa ama waa laska dhaafaa. Newcastle shana waxaa lagu dhuftay West Ham oo gurigooda joogta, gacan furan hooda la gacan furan waa hoo. Manchesterna Brentford ay la qalqalay qalqal cariiri qababa. Aniga waxaa aaminsanaay inay ciyaarta bareeji gelayso. Ani fakarkayga waay Real horta final usoo baxay la qoraalka waa ogtiin, haqeelnina qoraalka. Real final way usoo baxdaan nidhah, way soo gudubtay. Manchester ciyaarta bareeja ku qiimeeyey, ciyaar bareeja u egna waa ahayd. Waxaa lagu cunay ileyga maxaa lahaye Digeya uu isku qalda xataa ninuu ku dhufto banaanka iska adamoogiye. Manchester tabar badan ma ka muuqato. Rashford oo saddexdii ciyaar u dambeysay gool dhalina caawa ku tuurtay. Manchester oo dansaneed saddexdii ciyaar lasoo dhaaf laba guul daray, hal bareeja caawa badisay. Marka waxa waaye badiska badisa, laakiin badis u qalmada kaalin saddexaad inaa ku gashiin ma aha. Taageerayaasha Manchester kaalin saddexaad badis inaa ku gashan maba ahanba, waayo nimankan Newcastle u qalmo afar shana gacan furana, gacan furan suuma midka la hal dhaliye shantan qaadaa la shan shan. Marka taageerayaasha United ama Newcastle amar u badiya ama New kaalintaas ka dhaafa. Newcastle inkastoo kooxa adag u dhiman yihiin, Ani Manchester kaalin saddexaad inay gelayso dadka aaminsana ku jiraa, waayo Newcastle waxaa u dhiman Chelsea, Liverpool, Tottenham, Liverpool ismara, Tottenham, Arsenal, ciyaaro yacni kulul aa u dhiman markii la fiiriyo Manchester, markii laisku fiiriyo Newcastle. Newcastle aa kulamo adag, kooxa Serie B ka cararay, kooxa koob ku cararay, kooxa kaalin u cararay. Newcastle u dhiman yihiin. Kaalin saddexaad United aa geli karto, laakiin haddaa saan ku socotiin, maalin la dilo, maalin hal eber oo qalqiila ku figta, caawa nil bareje kale. Markaa taar u dira basadhaalka, telefoon u dira, waca Ten Hag, "It's not possible, you must change this system" dheh. Ha Ingiriis ku hadla, basadhaala caadi uu fahmaa. Caawa si fiican uu sameeyey goolka markuu lahay yaa lagu baray Janos dhah maalin difaacin badisha. Ha wuxuu keensaday Lindelof, nin weerar iska bixiyey, okay noqotay 1-0-tiisii iyo baleenkiis waa u toosay, 1-0 uu ku badiyey. Hadduu FA Cup qaato, Carling Cupna qaaday, yani inkastoo final Man City usoo bixi doonto, saa filay labadooda isku soo bixi doonaan, way u qabaan. Midda kale, Manchester hadda halaas ugu gudbo, Chelsea macalin Lampard ay soo celisay, macalin Lampard ay soo celisay. Waxay dhaheen Champion ma noo qaadi kartaa? Ana laakiin daraadaa buriseen be, haddan ma soo celiseen. Waa arki doonaa Lampard wuxuu naga qabto iyo wuxuu nagu soo kordhiyo. Ninkaa daraad ceyseen hadda ilaa June, qandaraas ilaa June ku eg waayo, laakiin ma fogo ilaa June ay dhaheen, laakiin ilaa June hadduu guul gaaro way usii dheereynayaan. Ninkaa Maraykanka wuxuu dhaha Lampard la anfacayo dhaani, Lampard bis ay anfacayo, Zidane iyo Luis Enrique idinkaa wada wato. Marka halkaasay maree xaaladda Chelseana wax yaroo ka dabageesi ahayd, laakiin hambalyo taageerayaasha El Clasico guuleystay ee cadcadka boqortooyada Real Madrid.